Hindi-sharciyeedka qaxootiga ayaa maanta waxaa la horgeeyay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kadib kulan ay ku yeesheen xaruntooda ku-meel gaarka Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar oo dhinaceeda uu fadhiyay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Cabdulaahi Abshirow. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaa hortegay oo hindi-sharciyeedka qaxootiga horgeeyay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhageystay warbixinta qaxootiga oo ay ka dhageysteen wasiirka warfaafinta. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxay dhageysteen hindi-sharciyeedka qaxootiga oo ay ka dhageysteen wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Cutubka koowaad waa qodobo hordhaca sida magaca, ereybixinta, ujeedooyinka, mabaadi'da hagaysa sharcigan iyo wixii la mid ah. Cutubka labaad, xuquuqaha iyo waajibaadka arrimaha qaxootiga iyo magangelyadoonka, sida awood bixinta magangelyada ama qaxootinimada, waajibaadka hay-adda ka saaran in ay iskaashi la sameyso hay-adaha Qaramada Midoobay ee qaxootiga la xiriira. Cutubka saddexaad wuxuu ka hadlayaa habraaca soo codsashada, go'aaminta iyo u aqoonsashada qaxootinimada, sida qaabka iyo shuruudaha codsiga, siismada iyo diidmada qaxootinimada, dejinta qaxootiga iyo magangelyo doonka iyo wixii la xiriira. Cutubka afraad, xuquuqaha iyo waajibaadka magangelyo doonka iyo qaxootiga la aqoonsaday. Cutubka shanaad wuxuu ka hadlayaa guddiga go'aaminta qaxootinimada, sida dhisidda guddida, howlaha iyo awoodaha guddida dhisidda. Cutubka lixaad, guddiga racfaanka qaxootiga waayey ayuu ka hadlayaa. Cutubka toddobaad oo u dambeeyana waa qodobo qubano ah, sida shuruucda, amarada loo adeegsan karo qaxootiga, soo saarista xeer nidaamiye maamul, dhaqangalka sharcigan. Ujeeddada sharcigan marka laba ujeeddo ayuu xaqiijinayaa, oo ah inuu noqdo xeer iyo qaanuun guud oo loo adeegsado aqoonsashada iyo ilaalinta qaxootiga iyo magangelyadoonka dalka Soomaaliya soo gelaya. Labo, in lagu saleeyo shuruucda guud ee loo adeegsanayo aqoonsashada, ilaalinta iyo maareynta qaxootiga iyo magangelyadoonka. Mabaadi'da hagaysa sharcigan waa lix toddoba mabda. Aqoonsashada iyo ilaalinta qaxootiga iyo magangelyadoonka ee sharcigan dhexdiisa waxaa hagi doona mabaadi'da soo socota. Kow, ixtiraamidda karaamada asalka ah, madax bannaanida shakhsi ahaaneed oo ay ka mid tahay in uu qofku xor ahaado go'aansashada waxa uu doonayo, madax bannaanidiisa shakhsiyaadka. Labo, sinaanta iyo takor la'aan. Saddex, ixtiraamidda kala duwanaanshaha iyo aqbalidda shakhsiyaadka naafada ah, taasoo qayb ka ah kala duwanaanshaha dadka iyo bini'aadamnimada. Shan, waa in ay si weyn loo tixgeliyaa sida danta ugu wanaagsan ay ugu jirto carruurta, mid ahaanshaha qoyska, iyo tan u dambeysa iskaashiga caalamiga oo lala yeesho arrimaha la xiriira magangelyadoonka. Sharciyeedkan waxaa sugaya muddo dheer oo ah in ay ka shaqeyso hay-adda qaranka ee qaxootiga iyo barakacayaasha ay soo diyaarisay sharciyeedkan iyadoo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ee la xiriira. Hay-addaasaa muddo dheer sugaysay oo la sameeyey 2016-kii. Sharciyeedkan waxaa kaloo sugaya dad qaxooti iyo magangelyadoon isugu jira oo ku dhow 40,000 oo qof oo ku sugan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo sugaya hay-ado caalami ah oo doonaya inay kaalmeeyaan dadkaas qaxootiga ah iyo magangelyadoonka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo mar walbaba ku xira inaysan dalka Soomaaliya qaxootiga joogaa uusan lahayn sharci.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa su'aalo waxay weydiiyeen wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo ku saleysan sharciga qaxootiga iyo muhiimadda uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Inta aan baarlamaanka soo galay waa maalintii aan ugu farxadda badnaa. Wasiir, waa mahadsan tahay, Wasiir Fiqi. Dalkan in qaxooti la qaabilo, ay soo degaan, muhiimad gaara u leeyahay, maxaa yeelay annagu waa isku daalnay saan isu hortaagnayn. Marka dalka inuu diversity noqdo, dad badan ay soo degaan, dadaa hadda wejiga kuuskuusay leeyihin haddii qaxootiga la ogolaa halkee la dejinayaa?
Dalkaa la dejinayaa, dhulkayna ku noolaanayaan si annagu dadkaan uga soo nooleen, ayagana inta ugu noolaanayaan, wixii loo keenayna cunaayaan, waa la degayaa si ay noo kala dhex galaan. Maxaa yeelay annagii waa isfiirfiirinay, waa laysku daalay. Xildhibaanada sharafta weli waxaa si gaara u codsanayaa in sharcigan maanta uusan dhaafin, haddeer la ansixiyo.
Waxaan rabaa annaga 32 sanaan qaxootinahay. Haddaan Soomaali nahay, dal iyo dibadna qaxooti baan ku nahay. Soomaali ama baasaboor ha wadata ajaanib ah ama isagoon, Soomaali waa qaxooti. Baasaboorkooda qof ku tegi kara Chinaha intaa noo jiro ganacsiga nagala dhexeeya ma jiro. Baasaboorro ajnabi ku dhoofaan oo Etoobiya laga soo qaatay, meesha lagaa Kenya. Annagoo og Soomaali ayada oo abaaro ama kasoo barakacday ama dhiban ama maxaan ku dhahay tii ii sheeg inay meel walba qaxooti ku yihiin ama dibaddana qaxooti ku yihiin, dalkana ay ku yihiin danyar, 40,000 oo dad ah oo ajaanib ah, dhaqaalaha waddanka laga helaayana uu yahay, dhaqaalaha waddanka laga sameeyo uu yahay, ma aan ahayn ummad Ilaahay laga soo qaadayo oo gacanta loo horsanayo, inaan sharci loo keeno la yidhaahdo intaas oo qaxooti ahaan waxaan sameynaya aan rabnaa inaan u sameyno sharci aan anagu ku magangelyo ugu sameyno, dhaqaalana ugu sameyno. Kolley runtii taas waxaan kaa rabnaa, wasiir, waxaan kaa rabaa jawaabteeda inaan helo.
Sharcigan qaxootiga wasiirka aad iyo aad ugu mahadcelinaa, sababtoo ah waddankeena sax waaye, qaxooti badanaa joogo, waddooyinka joogaa, in sharci loo sameeyana muhiim waaye. Soomaali ayagaa laga rabay in qaxootinima in wax laga weydiiyo. Waddankan dhibaataa kasoo dhacday, Soomaali dhan waxay noqotay qaxooti. Waddanka waa laga wada tegey, adduunkaasaa la wada tegey, dadkana waa lasoo dhabeeyey. Weliba 5 sano kadib dadka baasbooraa la weysiiyey, baarlamaanada adduunkay ka mid noqdeen. Marka ani waxaa qabaa arrintan in macnaa ii sheego oo aan si kale loo dhigin, sharcigan in la ansixiyo waxay dan u tahay dadka qaxootiga waddanka imaaday iyo dadka oo Soomaalida waddanka jooga.
Wasiir, su'aal oo hal su'aal raba inaan ku weydiiyo. Hay'adda qaranka iyo hay'adda masiibooyinka, labadii hay'adood waa isdaba ordayaan. Xafiiskaaga warqad soo qoray, xafiiska wasaaraha soo warqada soo qoray. Ma labada xafiis si baawarka loo kala leeyahay ma loo kala shaqeeyaa ama sharciga ma jiro oo kala dhexeeya adiga wasaaraha? Su'aasha iyo jawaab.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta dowladda Soomaaliya, ayaa ka jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen xildhibaanada baarlamaanka.
Arrinta uu ka hadlay xildhibaanka, warqadaha uu yidhi prime ministerka iyo wasaaradda laba warqadood oo isleh oo isku shaqaha ma ahayn, isku waxna ka hadlaysa. 40,000ka oo xildhibaanka uu soo celiyey, dib uu soo celiyey, xaggee ku kala nool yihiin? Daafaha Soomaaliya o dhan bay ku nool yihiin, laga soo bilaabo Borame ilaa iyo Muqdisho gees u xigtaan u malaynaya ayay ku nool yihiin dadkaas. Inta rajiis garaysan hadda oo rajiis gareeyey iyo inta u dhexaysa oo magaalooyina, inta u badanse Muqdisho yimaadeen oo dadka Siiriyaanka iyo Yementa u badan iyo Sinsibaar, laakiin dadka Etoobiyaanka waxay joogaan Boosaaso iyo ayay u badan yihiin Hargeysa iyo halkaas. Qofka la aqoonsan waayo sharcigu ku qoran yahay sida laga yeelayo. Qofku haddii loo diido sifo qaxootinimo, racfaan buu qaadan karaa, maxkamadduu tegi karaa. Haddii maxkamaddu ay diido, dee go'aan waxaa laga gaaraya ama meeshii uu ka yimid in loo celiyo ama dowlado kale ay qaadaan. Marka sirtana waxaa loola jeedaa dee qofkan waxa weeye khusuusiya iyo privacy buu leeyahay, privacygiisa inaan banaanka la dhigin, laakiin xogta looga baahan yahay oo dhan hay'adaha dowladda ee u baahan waa la siinaya, laakiin ma ahan sirtiisa in banaanka lasoo dhigo, la yidhaahdo generaalkii Tigree ka dagaalamaya noo jooga Muqdisho ama xaggaa jooga, joornaalada lagu soo qoro ama qofkii ka shaqaynayay uu ku sheekeeyo, kaas ma ahan. Sirta waa la ilaalinayaa, xaq bayna u leeyihiin sirtooda in la ilaaliyo, laakiin cidda xaqa u leh oo hay'adaha dowladda ah oo xaqa u lehna waa lala wadaagayaa wixii intay uga baahdaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.